Bismillaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baas ka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay ninkii Korandhaqle oo beri wareegaaraysanaya oo ka sheekaynaya waxaan la garanayn, mar koonfur isku qaadaya, mar Somaliland aan jirin ka sheekaynaya, mar dagaal calaaminaya, mar dalbaa isku xoqaya, mar birinbirqaynaya, mar ciidamo uu hub ka dhigay maxaabiis ka dhigaya, oo marba koone u cararaya. Macnaha uu koranku u socdaa waxa weeye uun inaan doorasha meeshan ka dhicin, meeshana aanu ka tegin, ikhyaalina ku sii fadhiyo. Dagaal uu qaadi karaana ma jirto, meeluu tegi karaana ma jirto, harti uu tegi karaana ma jirto, Dhulbahante uu hawaysan karaana ma jirto. Aan tusaale idin siiyo: bishani waa bishii Dhulbahanta qaawiyey isagoo bilaanigisa, isaga iyo maamulkiisii ka soo baxeen carriga Laascaano ee laga soo nadiifiyey. 4 cashaa ka hadhay, 4 casho, 5 cashaa ka hadhay maalintii ay bilaanigiska ku ordeen. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, waan horta Hargeysada beenta masaarifsataynku idiin sheegaya, waxaydaan ogeyn baan maanta idiin sheegaya oo aan horta bal Isaaqow aan idin fahansiinaya. Marka ugu horreeya, nimankan ciidanka ah ee SSC Khaatumo ee maamulka samaystay, ciidankoodaan idinka warramaya. 95% qaadna ma cunaan, balwadna ma leh, waa fardo, ma xiiqayaan, ma daalayaan, salaadana foodda kama qaadaan. Idinkana 99% balwad baa dilatay, oo raggii ciidanka ahaa ee qaranka ahaa ee lahaa waanu soo dhaweynaynaa koranka, iska daaya koranka may doonaynbe, gawaadhi waaraadoo ka dambeeyo qaadu sida eegaya oo dadka noocaasa baa tiina waxba iska celin maysaan. Koob waxaad sheeganayseen 31,000 oo ciidanaa sheeganayseen, 35 mirir yaa laydinku soo safeeyey. Strategy planna garan maysaan. Nimankan u wada taliya ah ee Dhulbahante ee ciidamadan SSC kala haystana, tuulo Habar Jeclo oo aanay garanayn inta wadee ay leedahay wallaahi kuma jirto tuulo aanay garanayn. Iminka Qurulugud qaarma ka nacnac leeyihiin? Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi soo idinmaan dhaaran, hadday Qurulugud meel intay ka baxaan ay xagga dambe kaga yimaadaan, wallaahi nin garanaya kuma jiro. Booran dheh, Solomadow dheh, mid kasta dheh oo halkaa jooga oo ciidan sheeganaya oo sarkaal sheeganaya, intuu xero Dhulbahante tago xagga dambe kagama iman karo. Laakiinse kuwa Dhulbahante halkaa jooga intay halkaa ka baxaan yaa ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, waayo way soo wada xukumi jireen, ayay Qurulugud xagga dambe kaga imanayaan. Iska daa hadda halka iska hor fadhiyaan. Oogna sidoo kale, laakiinse waxbay xeerinayaan. Annagaa la hadalla, annagaa wax u sheegna, annagayna ixtiraamaya, annagaa ixtiraamayna. Been idiin sheegi maayo, haddii maanta la yidhaahdo Isaaq iyo Hartiba isdilaya, sida loo kala adkaanaya idiin sheegaya. Walaac male, run baan idiin sheegayaa. Saaka saaka haddii la yidhaahdo Harti iyo Isaaq baa isdilaya, been idiin sheegi maayo, been idinka iyo Ilaahay toona u sheegi maayo. Magaalada Sool iyo dee Togdheer ile Buuhoodle, Togdheer bay ka tirsanayday, waa la kala kaxeeyey dadkee. Haddii dagaal dhaco, ilaa Burco kadibkeeda Harti waa imanaya. Been idiin sheegi maayo.
Sanaagse lagu kala bixi maayo, waa buurale. Afar inan oo aaka sitaa buurgelaya cidi kama saari karto. Madaafiic baan soconayn, da 30 baan soconayn, BM baan soconayn, suug baan soconayn, taratasantaa soconayn, Kaaraan soconayn. Waa buurali, lagu kala bixi maayo. Afar inan baan buur cidi ka saarayn guutooyin. Marka waxaan idiin sheegayaa, bal xiniyahan iminka koran u yimi ee sanadkaa sanadkiisii laga saaray ee maanta dib ugu soo noqday, xaggay ka yimaadeen? Miyaanay ahayn doorasho uu carqaladaynayo? Ile dagaal ma qaadayo, waynu ognahay, mana qaadi karo, mana dhaqaaqi karaan, mana dhaqaaqi karaan, mana qaadi karaan. Laakiinse waxaan lagu wareegaya waa maxay? Waa ikhyaali iyo si warab loo geliyo doorashada oo dadkan laga dhaadhiciyo dagaal baynu gelaynaaye. Yaa markii la yidhi, "War maxaad ku dagaalamaysaa aad haysataa?" Muxuu yidhi? "Nimankan dee ciidamada samaystay Habar Jeclo ee SSB la baxay ayaan shidayaa dee, siday caadadu ahaan jirtay haabaan haystaa dee." Waa haddaad ka caqli badataan dee, inkastay istubiran yihiin oad arkaysa mid raqayaa ama telefoon Caynaba boholaa kula kufaya, madaxweynaha far baa lagu ridayaa, lasoo tooso, hala sida hala yeelo, oo aad arkaysa wixii ka baxay. Marka waxaan idiin sheegayaa, ninkani doorashada unbuu carqalad gelinaya. Dagaal uu qaadi karo iyo tallaabo uu qaadi karo ma ninka Berbere bulud buruufka u cuni jiraa wax iska celinaya? Muxuu yidhi Farriye? Muuse waa muusihiisii. Ina lilaahi wa ina ilaahi. Bal ummadaan hadalba ka degay ka war. Ila qofku marka laga gar helo wuu aamusaa, wuu qajiraa, dhinac buu baydhaaya. Miyaad aragtay ummad been uun la soo taagan iyo brobagande? Been idiin sheegi maayo. Imikaba Habar Jeclay waan idiin sheegaya, macbuudkaan ku dhaartay Qorilugud iyo Caynaba toona inaydaan oolay. Macbuudkaan ku dhaartay yaan nimankaasi dagaal idin gelin. Degaankiinnii baad joogtaan, edeb iyo anshax ku fadhiya. Guri Dhulbahanta idiin noqon maayo xuduud iyagaa leh. Degaankiinnii baad joogtaan. Awowgiin Ingiriisoon jirin iyo adeer hayaalo dhulka nimankana yaal. Ilaahay haddaa garanaysaan, edeb iyo anshax ku fadhiya. Waa diideen. Waxaan idin tusayaa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ood weyna inta kasii shishaysa isugu qaxday ayaan idinku tusaya. Dulmigaa haddaa iska qaban weydaan, bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, maalin kama hadlin wixii dhacay, wax yar baa dhacdhaca. Midda kale, Ilaahay baan kugu dhaariyay, nin ciidan ah oo tababar qaatay oo milatari maray oo tareerin maray ma lagu sheegi karaa ninkii dareyska sitay ee maxaa baallahayga yaacay dee sawirka lagaga qaadee kabihiisa gacmaha ku sitay? Ilaahay baan idinku dhaariyay, hadda ina Biixi wuxuu haystaa daba waxa uu haystaa waa waxaa weeye ninkii kabihiisa gamcaha ku sitay, nin milatari oo kabaa gamcaha ku qaata xataa lagu laasho. Gidaar buu fitada geliyaa ama bohol buu fitada geliyaa, halkaasuu sida difaaca ugu jiraa, ama lagu dilaa ama uu ku sarfayfa. Ma inaan arag nin militariya oo kabihiisa gamcaha ku qaatay. Ibixiyo ibix, ibixiyo ibix. Marka waxaan idiin sheegaya, Ilaahay haddaa garanaysaan, Ilaahay haddaa garanaysaan, wallaahi baynaa waxba iska celin karay. 95% balwad baa la tagtay, ma dagaalami karayaan. Baashan baaruuduna waa sun. Marka jiidhkaagu debecsan yahay ee awal horeba aad balwad lahayd, inta hore 30 minutes markay baashu godlato, ninkaasi waa isqoobaya, meel laga xiga garan maayo. Mar haddaanu jidhkaagu bad qabin oo aadan ahayn nin nadiifa oo bilaa balwada, waa fardaha hadde nimankani waa fardaha Dhulbahante. Idinkuna qaad baa la fadhidaanoo qorigii baa halkan la fadhidaa. War wallahi baydaan iska celin karin oo bilaahi iska celin karin. Midda kale, nimankani waa niman mitida, waa niman xaq ku dagaalamaya iyo Waxay ku dagaalamayaan ubadkooday u dagaalamayaan. Idinku xalaale waxay u dagaalamaysaan baadil, waana jabaysaa. Taasi waa Isaaqa iyo nacnacdan iyo korandhaqle iyo waxba aniga Kulmiyo Wadani hay kala saarin. Isaaq baan la hadlaya, waayo koran ayaa idin matelayo. Waa kan beri wareegaalsanaya iminka Garadag buu ka sheekaynay iyo Biciidii Garadag iyo Biciidihii berigii dhowta qurumay ee ninkii marba lalahaa SSC ku mariya yuu la maray oo ina gaafadhi baa horkacayade, ma garanaysa xaabadii dee sida caadadu ahaan jirtay. Dhulbaantana waxaan leeyahay halkaa kaga haya, halkiinaa kaga haya. Wuxuu yidhi afka qof waa hadli karaa, af waa kale may lagu aamay bay yidhahdeen eelaydu. Ha haad hadlee, tallaabo hadday soo qaadaan Burcaa muran gelinaysaan. Burco muran sida loola hadlo ma garanaysaan dadka. Burco waa inay muran gashaa. Balbuuriyow halkaad geli lahayd aday ku taalla oo soo dhaafayaan Caynaba. Rulqayr yar baad ka sheekeynaysa. Waataan ku yidhi edebso. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, wuxuu ku leeyahay Habar Jeclaan shidaya. Dee hawar horeba sooma shidin. Ninkani dadkiisii buu haystaa, dad xanuunsanaya oo handhikaaba oo maskaxda aanay waxba ka fahmayn oo aan dareen lahayn oo aan damiir lahayn oo aan degaan garanayn oo aan gurigiisa garanayn oo gurigiisa. Waxaan arkayay Samteelka iyo Baladeege oo hawd wareegaalaysanaya. Miyana cajaa'ib ahay? Haddaba Samteelku walaa xawla walaa quwata illaa billah alcaliim. Yaa been idiin sheegi maayo, anigu wax badan baan ogay. Nimankaa saraakiisha Dhulbahante ee ciidanka Dhulbahante hogaaminayana tuulo kasta oo Habar Jeclo inta wadada gashay garanaya. Aday ku taalla Habar Jeclo. Annagu 24/7 Dhulbahante waanu wada hadallaa. Tuulo kasta oo Habar Jeclo degto inta wadda ee gasha iyo halkay ka galaan iyo halka ay ka baxayaan bay wallahi wada garanayaan. Iyo bilaahi iyo tallaahi, nin Habar Jecla ah oo Dhulbahante degaankiisa soo sheegaya, weliba kuwan boorantahay salomadooda qurulu taagan, wallahi kuma jiro. Iyo bilaahi iyo tallaahi, nin intuu halka meel maro hagoogana halkaa ka gala, wallahi inaan soo helin. Waxaa ka dambe ka soo gala, wallahi baan soo helin. Iyaguse taalabuurra gala iyo Shasha Cadde iyo Balidhiig yaa wallahi la soo helaya. Waxaa dabata qurulo xagga soo gala, kuwii kalena weli hortumay. Waayo waa wixii waxaan imika halkan ka qaylqaylanaya Xarshin Dulcad markii rag isku foognaadi, markii rag isku foognaa dhulkaasay joogeen, bartaasay joogeen. Marka waxaan leeyahay anigu waan idiin digay, idinma odhanayana joogsada. Dhulbahantana nin joojinaya dambe ma yihi. Waxaynu eegaynaa uun muranku markuu galo, marka ii soo yaacdaan su-aashaan idiin hayaan un baan idiin sheegaya. Su-aashaan idiin hayo un baan idiin sheegaya. Markaan ku seexdo kusoo toosa, marka ii timaadaan aad tidhaahdaan maya waar hebel baana khaldayo, inaanay hebel soconayn oo aa miyir qabtaan oo imikaba baaba'aysaan yaan idiin sheegay. Hadhow aniga ha imanina. Waxa salbaba miyaad ugu aragtay iyo Gooja Caddaan Habar Jeclaaba waxba baallahayga yaacay. Soo ninkii lahaa warhooy warhooy dagaalkan inagu inagu dambaynaya, warhooy dagaalkan inagu inagu dambaynaya. Hayaay huwan buu la socdaa, hayaay waa sida madhixii ma haynaa dee, madhixii ma haynaa. Haye, wax badan baan ogahay, weli weli wax badan baan ogahay, laakiinse waan idiin digayaa. Ma garanaysa walaalkaayoo dhintay ninka muxuu yidhi? Walaalkii naagta ka dumaaday wax loo faana maaha. Gabadhaas waxay waddana wax loo adkaysta maaha. Tolkaayoo baaba'ayaana wax laga aamusa maaha. Waxa ay wadaana wax loo adkaysta maaha. Ma garanaysa? Waynu eegaynaa Habar Jeclo. Ciddii kaa reebi lahayd baa la doonaya. Ciddii kaa reebi lahayd hadhow Ayaa la doonaya. Ikhyaali baa isugu sheekaysaa, xaqiiqaday wallahi imanaysa, xaqiiqada korandhaqlena raggiinii waa kii hore ka cararay. Korandhaqle waa waxa weeyaan professional, professional wey korandhaqle. Aynaan aqoon u lahayn idinku oo beenaha ku talax tegay, weliba beenta kole kafuulka. Waa in Soomaali la aflagaadeeya caynkan. War ma dhul dad leeyahay iyo badda leeyahay baa Somaliland kuu noqonaysa oo Ciisiya Samaroon leeyahay? Bal waxaad iigu sheekaynaysaa laantanaad ka hadlaysaa, ma dhul dad la iibinaya laana? Bal noo sheekeeyo, maxaa la ictiraafaa markaad dhulkii bixiso? Ila dhul iyo bad baa ictiraaf lagu raadinayay. Inaa wada xanuunsanaysaan taasay idin caddaynaysaa, oo weliba uu la soo taagan yahay nin baa dhulkiisii iyo baddiisii iibinaya. War anagu kulama soconno Samaroone, annagaana idin horkacayne, bilaaba baasha. Wax laan la yidhahdaana ma jirto, sidaana ku seexdo kusoo toos ee inagu uun lafeenna ma kala baxsanaa. Waa simple, waa simple wey. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.